Baroobaysaa yani fadliga ee leedahay Suurat Albaqara, macnaa isla habeenkaas waa habeenkaas nafsiga. Okay, tamaam, anoo muddo Quraan qaban.
Habeenkaas Inaa isdishaartaa adiga marka.
Nacam, ايوه، لانه خلاص noloshii ka dhacay.
Akoonkaaga waa delete garaysay, inaa isdishaarso diyaarsa.
Suga absaday anoo muddo dheer oo soo qubaystay. طبعا اول حاجه انا carabi waa aqaanaa, quraan waa aqaanaa, horaa u dhameeyey, quraan soo qabsaday, Suurat Albaqara aqriyey. Aday marka aqriyey 20 hal juz camal, hal juz camal taqriiban marka aqriyey, waxaa dareemay, uqsum biaayaat illah, Daahiro, wixii 3dii sano aa soo isticmaalayay, culayska isaarnaa iyo depression, wixii dhan inuu hal mar ka tegay. Saasaa dareemay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan, kheerta daawanaysa intii dhegeysanayso hibil ahaantiinbu ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Cusmaan oo kashifay siro badan oo ku saabsan arrinta Muqdisho iyo dhibaatooyinka ka jira. Bal maxay yihiin waxyaabahaasi, ma saxba? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddii se taa booqashada ku wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Markaa wiilkan dhallinyarada ayaa ka soo muuqday maxkamad Daahir Calasow, isagoona siro badan banaanka keenay arrinta qoomuluurnimada ee lagu hayo Muqdisho, isagoona xitaa sheegay dad ka mid ah dowladda xitaa inay ku jiraan arrintani. Bal waxaan rabaa dadka uu magacaabay inaad muuqaalkan aad igula daawato. Adiguse maxay kula muuqataa, maxayse kula tahay? Maraadaada qaybta hoose comment ku soo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Baroobaysaa yani fadliga ee leedahay Suurat Albaqara, macnaa isla habeenkaas waa habeenkaas nafsiga. Okay, tamaam, anoo muddo Quraan qaban.
Habeenkaas Inaa isdishaartaa adiga marka.
Nacam, ايوه، لانه خلاص noloshii ka dhacay.
Akoonkaaga waa delete garaysay, inaa isdishaarso diyaarsa.
Suga absaday anoo muddo dheer oo soo qubaystay. طبعا اول حاجه انا carabi waa aqaanaa, quraan waa aqaanaa, horaa u dhameeyey, quraan soo qabsaday, Suurat Albaqara aqriyey. Aday marka aqriyey 20 hal juz camal, hal juz camal taqriiban marka aqriyey, waxaa dareemay, uqsum biaayaat illah, Daahiro, wixii 3dii sano aa soo isticmaalayay, culayska isaarnaa iyo depression, wixii dhan inuu hal mar ka tegay. Saasaa dareemay. Salaad fajray ahayd, salaad subaxay ahayd, salaad subaxa dukaday anoo muddo dheer, muddo dheer salaad dukanin, لانه yani waa fahmi kartaa qof oo weligiis yani alcohol cabaaya, salaad inta isku arkaysin, masaajid inta isku arkaysin, 90-ka waa raadinaya. Ilaahay horta waxyaabo badan wuu iga badbaadiyey, mar badan Ilaahay wuu i badbaadiyey. Markaasaa waqtigaasaa aaba u tagay, aaba hadda qaaday, waxaa dhahay, "Aaba, saasaa igu dhacday." Abu runta u sheegay, wax walba u sheegay, wax aa macnaha ka qariyaba iska yar, lanna waxaasoo dhan cidda waa ka qari jiray. Tamaam, aaba saasaa igu dhacday. Marka waxay meelkay yani kaana meelkay ay soo laabtay. Aaba waxay dhahay, "Diyaar ahay." Aaba waa iska danyar yahay, lacag waqtigaas maysa, lacagtii dhan waxaa kugu jira waxaas. Kow horta dhakhtarkii oo psychologiga lala xariisiiya mar labaad, dhakhtar psychology Sacuudi ana qabaa, Saciid Zahrani la dhahaa. Kool ahaan waa la hadlay, nin saasaa jirto, bal waxaasaa leeyahay, aniga go'aanaa rabaa inaan qaataa dhahay, walaakin shaydaana weli iga awood badan. Marka daawooyinaa lee qoray. Aaba markaas wuu i waday, wuxuu igeeyey tuulo, igeeyey meel oo Xamar u jirta 1000 iyo wax kilomitr, xagga dhulka Ceel Dheer maa la dhahaa. Waxay sameeyeen marka meel oo adeerkii leeyahay oo waxaa waaye madrasada ma waxaa waaye yani taxfiid Qur'aan kariim waaye.
Mawlac, mawlac.
Wax saas oo kaleeta, meel Qur'aan lagu aqriyo waaye. Tamaam, meeshii yaa tagay, qur-aankaygiyaa hadda iyo kow soo bilaabay. Warka waxaa waaye bishii koowaad waaye, daawooyinkaygana waa qaadanayay. Muddo 3 bilood markaa joogay, uqsim biaayaat illah, waxaa dareemay noloshii aa soo dhaafa dhan inay ahayd nolol mugdi ah oo hadda iftiin helay. Wallaahi mugdiyaa ka baxay, waciza jalaalillah. Waxaa kuu soo haray tiimkii aa la soo cajiray. Dabcan wixii dhan baloogaa saaray, kow kii weynkooda ilaa yariiskooda kulli baloogaa wada saaray, because haddii aa ku laabto dadkan, waxaa hubaa 100% inaa wixii ku laabanayo. Xataa meelaha aa aadi jiray stop, waa joojiyey. Mujtamac cusubaa rabaa inaan barto, community cusubaa rabaa inaan barto. By the way, Turkiya markaa kasoo baxaya, xataa qof ka dhacsanaa weli ahay. Waxaa haystay qalab system computer, gaming, yani waxaa streamer ay Twitch, laakiin hadda Kick aa socdo.
Computer, MacBook, microphone, mixer, waxyaabo badan aan haystay. Mid Turkiyaan oo guriga ila degan, alaabtii waxaa dhahay, yani waa isku aaminay alaabtan. Waxaa dhahay saaxiibkay markaa baxo kaargoygaas iigay iisoo dad lacag ma haystay. Hadda 400 aa haystay, 450 tigid Ethiopian Airways aa kusoo jartay. Ninkii wuxuu sameeyey, alaabtii uu ku yaacay. Alaabtii waxay gaaraysay $15,000. Yani wixii aan ku shaqaysan jiro oo dhan ay ahayd. Yani ninkii bilaa la hadlay, nin soo hadlay, soo hadlay, dhac balowga hubi isaaray. Zaa'ida u xanaaqay markuu balow isaadaaba, subxaan Allah. Markaasaa haddana mar labaad wixii bilaabay, yani inuu waxaa dareemay murug. Haddana qof cabaya waxaa murug haddoo dareemo wuu ku laabanaa cala طول, wuu raadinaa hore farxadoo ka raadinaa. Wixii alaabtii saasaa ku khasaaray maca alasaf. Ugu dambeyn qur-aankiyaa bartay, allahuma laka alxamd. Hal usbuuc ka hor exactly qur-aankayga waa dhameeyey, allahuma laka alxamd. Yani maalintii afar shan aa xifdi jira, allahuma laka lan hore qur-aan u xifdiyey. Qur-aankii waa dhameeyey, daawooyinkay way ii dhamaadeen. Maantaas soo laabtay, isbuuc ka hor soo laabtay. Walaakin weli yani ani weligey ma dhihin horta, weligey intaa soo istaagay TikTok ama media horteeda aan dhahay garabaa u baahanahay. Leesh? Lano kartidaya aqaanaa, awoodaya aqaanaa, ani qof oo cinema soo barta ay qaabka loo shaqaysan karo waa aqaanaa. Walaakin markaan haddalan hadda anoona xishooneynin oo laana weligey dad garab waa sii jira, laakiin maanta garab anaa u baahan, because akoonkan xataa aan ka hadlooyo, Daahir, waxay dhaheen markaa $100 camal oo kusoo dhacday, markaa maagay inaa bixiyo, baasaboorkayga u diray, mar labaadaa u diray, dhac gaduuda iga soo saareen inuu lacagta ma baxsan kartid. Akoonkii hore waa hawada uga baxay. TikTok fahmi kartaa.
Adi qoomuludaas bartay waa haya information soo haye.
Wadda adi ana waa macnaa 100% mise ma dhihi kare hebel.
Soco, ani habaqin, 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 jooji cabsida, soco.
طيب، الحاصل wax iga qaadi karaan ma lahan في الاخير laan dheeraa ahay, laakiin ma jeclina qof magaciisa sheego, لأن beri ilaahay wuu soo hadiyey karaa, فبالتالي أنا
soco, tanayba hado ku tahay lafteeda, tan ayaa waxay ku tahay dawo.
طيب، dadkii yani dadkii haddana isbadanay ah waxaa waaye saas waaye, waxaaba le badan qaabka tinta loo jilicsado sigeer bla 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 bla. Okay, waa kasii dhacay, wixiina waa isticmaaloyaa, mana lagu yani mujtamacna waxaa jooga mana lagula talinayo, ma lagu dhahayo yani bro iska dhaaf, no, keep going aa lagu dhahaa, okay, ku soco. Anaaba leaderka ah waa dad isku keeni jiray oo madri bla bla bla, waxyaaba saas oo kale. Ha, daqiiqa, one minute.
Ma wakaas hatee familigaa soo wacaya cunug, waxaa leeyahay guriga asaa telefonka qaban waaya moogta.
Sheekadaasaan hayaa ani mogta.
Maya, waa caadi u qirtay cunugka, ma fahmin oo inuu ka baqana ma ahan, hatuu rabo magac yuu sheegin, caadi maxaa qisada un ha ka sheekeeyo.
Furay leeyihiin.
Ha furin, howshaada wado dhameyso, just life ka baxaa la dhamiya muduu ku jiraa.
Oh my God, wallahi wadnaha xanuunayo. Bismillah.
Waxaan watay wax dhacay waaye, wuuna ka toobad keenay at this moment. Inuu ka hadlana asaga xataa caafimaad ay u tahay, psychology ahaan, maskax ahaan.
Laakiin waxunay ku sameeyeen ogow.
Asaga maa lagu sameeyey mise asaa sameeyey?
Asay ku sameeyeen.
Waa haystaa sooma informationka?
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaana.